Waxaan intuu la egyahay iyo banoonigu baasay iyo wuxuu dhigaa isma lahan. Waxaan xaggee ugu qarsiina, xaggee ka keena oo midaa fahmi waay. Halaasuu la egyahay, xaggaasuuna dhigaa kubadda, laakiin waay ay dhacsine kubaddan aysan red card u ahayn, tii Valverde ay red card u ahayd. Fiiri, waxaa arkaya ninkii ahaa Gerard Martin ma ahayd kubad caadi oo macnaha lug jibis eh red card, inkastoo marka hore la siiyey, haddana waa laga laabtaa la macnaha red card ma aha. Waa midaa fahmi lahaa waay ay u ahayn tii Valverde red card ahayd macnaha. Faraha hore ku istaagay xitaa ninkan faraha hore ya Valverde faraha hore ku istaagay, red card ahayd tanna, laakiin ma ahan. Ma sheegin intaa football arkayaan kubadda red card ahayd. Football intaa arkayay, dadka qaar waxay ku leeyihiin wuxuu hortaabtay kubadda. Football intaa arkaya kubadda noocaan, qofka hadiiba halis meeshaas uu ka saaro red card ahayd. Hadda ma Real la dhihi jiray canshuur waxbay dhiibeen sanadkan, ayaga canshuur dhiibeen. Marka cidan alaabta waa laga qaatay. Ninkii Rashford ahaa form iska isaga gool markay dhaliyeen ama dhaxba Campbell ha lagu maro. Hadiiba wax la rabo Campbell haddii lagu maro waa la dhihi karaa, waa lagu adkeyn karaa. Maxaa lagu maraa? 2 daqiiqa kasoo wareegeysay. Waa midaan la yaabo, goolaa ka dhalaya Barcelona 2 daqiiq 3 daqiiqa laga haysan karin be, isla markii waaba keenay jawaab degdeg macnaha. Lewandowski yaa maqan, Raphinha maqan, Lamine keligiisa iska daba wareegaya, wuxuu haaya male, wixii yaaba wax laga keeni karin. Maxaa malaya marka ayagoo soo wada laabtay? Anigu gambarkeyga kuley caawa gambarkeyga maba jirin awal be. Gambarkeyga wuxuu jiraa Champions League nuskan keena Arbacada waa fadhiyaa. Simeone-ga ana arkaysiin oo Atletico 14 sano Atletico waa haya ninkan, wax uu ka adeeg yahay Real ka jirto niyow. Intuu soo fariisto ku dhahaaba aniga horyaalka La Liga marka la joogo Barcelona kaliya ayaga adag, asaaba ku dhahayaba, si kale ugu bahdinin yahayba. Intuu soo fariisto wareysi bixiyo wuxuu ku leeyahay Barcelona bisa ayaga adag. Libintu waa la qiraa, waa sax, laakiin wuxuu ka adag yahay anaga ka jirabe. Real oo qabanaa oo cantuga, Barcelona ma qabatay, waa lagu kala baxaa, iswarsi ma leh. Del Reyga baa soo reebtay Champions League. Horta kulanka ugu horeeya oo lagu ciyaari doono gurigii oo niman makaa walaad ma Atletico haddii Barcelona arkaa ma aqaan waxba ka qaldan. Kulanka hore jabeen afar geesteen. Caawa xitaa waxaa arkay Griezmann-kan waxa chance uu khasaariyey qaybta hore, waa cunaa, waa cunaa. War waxaas camal soo radan Alvarez kaas uu kusoo bilaabi lahaa waa xamaalo lahayn, face to face uu cunay chance badan. Marka kolley cidii caawa waa badiyeen, hogaankii waa sii dheeraysteen 7 points nadiif ah, wax laga hadli kara ma jiro. Ana mar hore idiin sheegay meeshaas inuusan gambar ii oolin, mana u fadhiisan ciyaartaas, jabigayga isaga jiray. Markay dhamaatana waa kana muuqaalkayga kusoo tuuranaa iga badan. De maxaa ka fadhiisanaya? Gambarka inuu weji leeyahay la rabaa. Ciyaar adiga lagaa badiyey sideedii ah, haddii xitaa ay badiya, war haddii xitaa Atletico badi lahayd faa'iidada meesha ma ku haysatid, waayo adaa ma lagu garaacay xilli hore. Soo marka gamarka xitaa marka sida loo filayay ma ahayn gamarka xitaa, yacni sida loo sugayay ciyaarta Real dhadhanka ka dishay gamarkii. Marka cidii caawa waa badiyeen, xitaa goolka lagu badiyey inaa meel u socotid oo caddeynaa gool noocaas oo kale markaa dhalinaysid no. Lewandowski maarta garabka isaga dhacaysaa lagu macnaha markaa meel u socotid waayo Ronaldo wax la jirno, sintaa ku dhacdo, jilibha ku dhacdo, meelaa u socotaa lagu leeyahay no, wax ka qaban karo. War Rashford kiyaa form iska ehbo, Rashford ah form eh oo meel walba kusoo wareera aa ogeydeen, Aston Villa iyo Manchester iyo kusoo wareeray. Waa kana cid maqaana la dhex keenay meeshaan, damiinkii la keenaba asaa iska kala kacaya markiis. Balde abanoon dheelo iyo Kounde abanoon dheelo, Araujo arta banoon iska dheelayo. Yow anigu waxaa fahmi waaye Barcelona tababarayaasha ay soo hesho, ay soo qaadato, Felixkan, Luis Enrique, waxaas ayaga ma arkaan ma mise dar Alle wuxuu xoog u aaminsanaa Real haddana? Ana taasaa fahmi waaye, dar Alle ee waxuu xoog leh u aaminsan yihiin nimankan. Waraa kana iska soo qaadan lahayd jawiga ku degi lahaa, Enrique soo qaadan lahayd jawiga ku degi lahaa, 2 sano 3 sano raaxaysan lahayd. Ma jirto. Hadda Felix wuxuu ku dhiban yahay kaliya waa Champions League. Champions League sanadka hore waa la ogaa Inter say kusoo reebtay, semifinalka ay kusoo cuneen, hadla Atletico hortaagan. Yow ana Arsenal horta uma socdo. Arsenal inta la gaarin Barcelona Atletico soo reebtaan isle. Barcelona iyo Arsenal isku imaan, Arsenal bal camal Atletico ba janno naqaysa, war Atletico ba dagaalamaysa be. Barcelona aragteen City oo City iska Arsenal sa aragteen oo City iska dhici weysay. Anaga xilli hore lagu baashaan, anaga sabab u ahayn in ciidan caawa ay raaxaystaan. Marka 7 dhibcood nadiifa. Blues caawa ayagana waa badiyeen, 7 aa la fadhi macnaa Chelsea. Chelsea ciiday qabeen, caawa waa fardi baxeen, 7 gool aa la fadhiyay Bluesta. Xoog weyntu ninkii waxaa lagu maadsanaya Enzo ahaa. Enzo waa tii xalay ilaa shalay ilaa saaka la dhahayay ninka Real Madrid oo baas u baastay. Maanta waxaa lagu leeyahay coach decision ayuu ku maqnaa, caawa maba ciyaareenba. Macnaha waxaa baash kora laga soo hagano, ninkan warkiisa looma bogin laakeed ka dhig. Marka Enzo waxay u badan tahay seasonkan Chelsea inuu ninka marta waxaan waa xalinayaan laba kulan camal la calaamana, waxaas waa la ogyahay, waa la xalin karaa. Laakiin hadalkuu hadlay waxaa laleeyahay ninka inuu rabo ku biiritaanka Real ayuu hadalkaas uu cadeeyay ninkan, waana xor.
Macalinka xitaa maanta mar wareysi bixinaya ciyaarta kor waxaa laga weydiiyey arrinka Enzo. Wuxuu leeyahay xidiga mustaqbalkiisa aniga kama hadli karin, wax kale i weydiiyey, mustaqbalkiisa saa xur ah, waana sax. Toddoba gool ay ku badiyeen Hato iyo Joao Pedro iyo Tosin. Ninkaas Tosin weli ma jooga. Andre Santos yarkan form waa, laakiin line up uusan helin niyow. Kaseedahana Enzahana mucjiso ku ma ahane. Santoska maqaar waa garaaca, waa dhaliyaa, waa caabiya marka lagu soo bilaabo. Xitaa Stefan waa ku turtay ninkii Garnacho ahana rigoora loo dhiibay. Waxaa la yidhi firi toddoba xitaa ku badinoonaaye, adina waa dheelusaa, gool la'aan macquul ma qaadan lahayn qabsan la rigooradan tuuro tiiliha khasaarin. Marka Chelsea 7-0 ay ku badiyeen ayagana. FA Cup-kii aaba caawa mucjiso ka dhacdaba. Fiiri, City way soo badiyeen, waa ogeeda Liverpool dhagaha laga soo garaacay. Chelsea ilmay qabteen oo form ahaayeen, xitaa toddobay kasoo kiciyeen. Waxaa arkay iyadoo Chelsea toddoba kasoo kicisay ilmihii, waxaa meeshan kuusoo taagan Arsenal. Arsenal oo waxaa arkay oo shaxdooda xitaa iska si iska eed waxay isdhahayeen goor kuwan kulanka hore waa raaxaysteen Arsenal shan iyo waxay soo dhiibeen Gabriel Jesus iyo Martinelli waa iska bashaarayaan isdhahay macnaha. Arsenal Southampton baa qabatay, ayadaaba la reebo. Wixii la dhahaba afar koobaa la qaadaa, afar koobaa la qaadaa, halkii la weeraba halkii. Ani markii afar afar dheysay maxaa idin dhahay? Horyaalka xoojista, Champion afaariisa ha gelina, kuwan kale waa halku haddaa ka heli kartiin ka hela, laakiin horyaalka xooga saara idin dhahay. Wixii waa isku soo dhamaadeen ba hadda, hal horyaal ma soo harino. Maxaa waa yaabaysin Arsenal afaraa qaadayna, afar koob u tartamayna waxay dhahaan ba. Ani markii idin dhahay afar koob meeshaan kama soo dhawee, horyaalkan la xoojista, Champions League warkiisa ma jiro, FA Cup iyo League Cup haddaa hal kamid heshiin okay waaye, horyaalkanna adkaysta idin dhahay. Wixii dhan hadda waa la waayi rabaabo. Kii aan idin sheegaa soo haray koos FA Cup-kin waa kana, waa soo harteen, League Cup-kii City idinka qaaday, Champions League afariis maba la gali karaba, tabartaan la idinkaga arkayo. Champions League ma u dhaweydin, City yaaba idinka dhaweyd, Real soo garaacday maalin gaalada waaweynka Champions League ka soo reeb, nimankaas idinka dhawaayeenbo. City waa laga cabsanaabe, laakiin adiga tabarta lagaaga jeedo ma soo dhawaad. Arteta waa xilli fiiri hadda maanta muxuu taqaanaa, game walba aan ciyaari doono wuxuu inuu yahay final laga soo bilaabo caab wixii ka dambeeya. Aawahay finaalka Southampton ajug ku gaarsiinayso macnaha Gabrielka xitaa sii dhaawacmaa lagu leeyahay. Hay fiiri, City waa loo soo laabanaa, formki dhanaa soo laabanaa, Rodri formkiis kusoo laabtay, Nico Gonzalezki waa jooga, Bernardo Sharki hadduu loo soo kala kaxooya waa kana. Arsenal dhaawacaa soo gelgelo, Gabriel waa ku dhaawacmay, FA Cup-ki waa laga reebay, League Cup-ki waa laga qaaday, Champions League warkiisa maba jira, waa soo gelin afeeraas waayo. Barcelona arkay sidaa ku sugayso Arsenal iyo Barcelona ma sheegin wixii mucjisada ma sheegin, laakiin waa kugu celina. Waxaa ka dhawaa kula Atletico, Arsenal iyo Barcelona waxaa ka dhow Atletico iyo Barcelona. Atletico Barcelona reebi kartaa, ana aba dhihi karaa dee Arsenal labalaba naadi weyn. Arsenal hadday u ciyaarayso war Liverpool u bixiysa, waa aragteen Arsenal gadaal war soo baxa laga kari waayo. War Arsenal soo bax baloon dheela may marabno ee maxaa rabtiin saa inta la ku jireynaa 1-0 waa lagu cantooyey, kulanka kale 0-0 waa ogeydeen. Arsenal City u baxay gadaalay fadhiyaan. Adi naadi weyn baad u bixaysid gadaal fadhiisanaysid. Manchester u baxday waa ogeydeen gurigooda ayagoo looga baday seasonka, hal xabaa la helay, gadaalaa la galay. Tabar noocaasna naadi Barcelona la dhahayo iyo habarteeda ka tahay haddaa loo cantuugin waaba oo loo cantuugin aan ku dhahay. Marka Arsenal ayadana waa la reebay 2 gool iyo gool. Ayadaaba gool inta laga dhaliyay 70 daqiiqo iyo karis gadaal inta laga keenay 60 daqiiqo uu goolka bareejiyey 85-ta ayagoo wax raadinayaan. Alaabtan waxaa la dhahaa sun anagaba loo gala galabta. Maxaa dhacay? Real ba anagoo isdhayan waxba heli kartiin mana loo cantuugino sun aa la alaabta ayagana qabsada. Marka 2 gool iyo gool ayaa cidii loogu badiyey. Arteta madaxana ku bilowday, Guardiola xaggaasuu fadhiya iska qosla. Waxaana ku hayaa lugta dambe ee isku dhiman Arsenal iyo City. Arsenal ilaaha aruuri, Arsenal ilaaha aruuri. Arsenal tabar ayay City iskaga celisay hadda ma oga jeedi. Citydii la yaqaanaa soo laabata hadda, maqaarna waa kugu garaacay, foomkeeda waali waaye, ma la iska dhici karo City, been haddaan la sheegin. Hadda fiiri labada ciyaar u dambeysay, 22-kii Maarso 2-0 City aa ku garaacday, finaalkii waxaa laga qaaday ee League Cup-ki. 4-ta Abriilna fiiri 2-1 FA Cup-kii aa la reebay. Maxaa ku yeelay marka gameka horyaalkana waa kugu celina. Arsenal waa la dilaa niyow, aani warkeyga ma issaarno. Gameka horyaalka Arsenal waa la dilaa, sababtoo ah moral ma hayaan, niyad ma hayaan, cabsiyay la soo geli doonaan. Cityna waxayba la soo galayaba kalsooni. Sharki waa aragtay maalmahan darada waxaa la dhahay maxaa aday dhidhiisha aa bilowday, waxaan ma iska dheeftay waxa war wuxuu inaa gool dhaliyo iyo inaa caawiyo waxaan ka jeclahay kulaha kubadda inaa ku raaxaysto.
Macnaha waa shoobistay aan maanta u arkaysin wuxuu sameeyey. Ekitike fanaanadiisa aa la gastay. Waxaa la hadlay dadkii oo shaqaalaha City orada, waxaa la falantaadi ciyaarta markay dhammaato gasho waxa gashanaysid oo golo golo soo wada golo ruuxaan ceeb waa laniyo isla markii hore ka siibay. Micnaha cunugu wuxuu noqday naadi raganimo la dheeshay. Manchester ka jirto waa sugi lahay Manchester, waa sugi lahay Manchester, way garaaceen. Asaa dhexda la gashtaba Bruno, Cunha, Bruno ama Bruno show aa ka dhacday, asaa dhexda la gashtay, aa wareeray saama umaleynayna ka imaatay. Arsenal oo qabto waa ka aaray, Liverpool oo qabto waa ka jaray. Marka Arsenal hadda labada game oo la juciyey waxaa kaga sii darnaa doonto gameka ay City haddana horyaalka isla ciyaari doonaan. Haddiiba aragtid gamekaas oo Arsenal lagu kala baxana, waa dhamaatay meeshaan. Afartii koob hal kamid xitaa waa la weyi doonaa. Horyaalka adkaysta, ani warkay wacdiya, horyaalka adkaysta, asagoo idin naafin. Marka Gunners caawa waa la reeba, ayadan waa lagu kala baxay 2 gool iyo gool. Arsenal ebel ba wax ma soo helin. Artetana hadda niyadjabkiyaa ku bilowday. Marka odaygii Cristiano ayaa Al Nassr waxaa lagu leeyahay hogaankii hadda horyaalka Sacuudiga shan dhibcood nadiif ay ku hayaan, maadaama caawa nimankii Hilaal ahaa caawa lagu dhigay 2-2 ay galeen. Al Nassr hadda shan kulan ay shan dhibcood nadiif ay hogaanka ku hayaan, keliyana waxaa dhimana lagu leeyahay toddoba game horyaalka. Ma u badan tahay seasonka inuu inkaar bixi doono ninkii yaa Cristiano lagu leeyahay? Macnaha horyaal ninkan waa ku dhiban yahay. Al Nassr soo yimid hal horyaal ma qaadan, nafta loo keenay. Hadda waxaa lagu leeyahay Hilaal caawa lagu dhigay, shan dhibcood nadiif ay hoggaan ku hayaan, toddoba game keliyana ka dhiman horyaalka Sacuudiga. Marka odayga waa soo laabtay saketaa Sacuudiga, xooga jugta waa ka yaraatay mogta, hal waa iskeen laba gool ku tuurtay. Waxaa leeyahay hadda shan dhibcood nadiif ay ku hayaan. Ayaga dhibkay qabaanaba waxay tahay Hilaala qabanayaan, dhibcahaasaa laga tirsanaa. Nimankaas hadday dhibca ka qaadan lahaayeen mar hore kan qaadan lahaayeen. Hadda shan dhibcood ma tahay? Alhilaal iyo Alahli isku soo fiiri, labadii saddexaad eh labadaasaa dhibcaha ka kala qaadayaanbo, halkaas dhibcooda loogu jiidaa, waana arki doontiin. Laakiin haddii Al Nassr ay iska garaacdo nimanka Hilaal eh, horyaalkaba ayaga iskale. Shan dhibcood nadiifa ku haysaa, haddaa iga garaacdid sideedaa tegay. Ahli hadday soo babadisa xitaa adi kulankaaga bareeji karaadso. Marka odayga waxaa lagu leeyahay bal seasonkan ma soo afjari doonaa koob la-aanta, horyaal la-aanta ka haysato horyaalka Sacuudiga? La arki doonay. Wararka meel kasta uu tago horyaal la-aanka ma ahan. Premier League horyaalka waa qaaday, Portugal waa la qaaday horyaalka, Sporting Spain iska badaa, Real Talyaani, Juventus iska badaa. Ninka meeshuu tago horyaal waa qaadanaya. Hadda laakiin meeshan inkaaraba ka qabsatay Sacuudiga. Xitaa xal waxaa arkay rigoora inta loo taagay, bismillah bismillah soo dhaa warniyo. Carabta ninkan wax badan ay bareen, gaxwadii waa bareen, waa ka dhiseen timir iyo gaxwo waa ka dhiseen, qamiiska iyo alaabta la xiranaya waa ka dhiseen. Bulsiyon hadduu istaago bismillah bismillaahi bareen, maanta dhan waa soo taagan yahay, bismillah ku haya. Bulsiyon xagga laga dhigaa bismillah. War ninkii waxay bareenaa ku dhahay meel kasta waa ka joogaa. Marka waatuu Ozil dhahay xitaa Ronaldo mar buu ku dhawaado dhahay inuu diinta Islaamka qaato, waayo wuxuu yiri Qur-aanka markaa aqrinaya xitaa waa ila dhegeysan jiray, waa aad u jeclay. Marka ninkan xoogo waa dhadhow yahay, ninka ma dheera. Marka hadda waxaa lagu leeyahay shan dhibcood ee hogaanka ku hayaan. La arki doonay bal haddii seasonkan uu noqon doono seasonkii Cristiano iyo xirtiisa. Bal waaba ayaga haddii Hilaal iska qabtaan waa ayaga. Marka Barca caawa kuley waa badiyeen, waxa wax kama dhigi karno. Aniga gambar meeshaas iima oolin. Waa inoo Champions League Barca, waa inoo Champions League haddiiba tabartiin adinka. Laakiin maya, horyaal horta waa ku adeegyihiin nimankan, laakiin champion agambar noo yaala anaga champion na ma kasiinaysin.